Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa weerar madaafiic oo Al-Shabaab sheegeen inay ku qaadeen saldhigga Balli Doogle ee ciidamada Maraykanka. Macadka Hayaan oo magaalada Qardho ku qabtay kulan bulsheed looga doodayo sidii isla xisaabtan u dhexmari karo bulshada iyo weliba dowladda. Macadka barashada luuqadaha ee Universal ee magaalada Boosaaso oo tartan aqooneed usoo gabagabeeyey ardayda macadkaasi. Akhbaaraadka dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka waa Trump oo ku dhawaaqi doona xaalad deg deg ah. Weerar isqarxin ah oo lagu dilay 46 askari oo ka dhacay gobolka Hindiya maamusho ee Kashmiir iyo dowladda Indiya oo u hanjabtay Bakistan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon. Goordhow qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa.